Ururka waddaniga ah ee Mama Foundation oo ah walaalo muxsiniin ah ayaa munaasabadda bilashada bisha barakaysan ee Rabadaan waxay kaalmo kala duwan gaadhsiiyeen 40 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool caasimadda dalka ee Hargeysa. Amran Udowaar Raagi oo ah guddoomiyaha ururka Mama Foundation ayaa ka warbixisay sida ay ku timi kaalmadan ay gaadhsiiyeen qoysaska ka mid ah dadka jilicsan ee ku nool caasimadda dalka Hargeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay Rabadaan mubaarig. Dhammaan Ilaahay haynagu gaadhsiiyo kuwii nabad ku dhammaysta oo ciidana farxad ku wada ciida. Walaal, halkan Mama Foundation waxaanu nahay qolo muxsimiina, waxaanu ka koobannahay si weli dad yar baanu nahay, laakiin afar dumara oo walaalo ah oo halkan soo istaagay oo Ilaahay dartii ku walaaloobay oo maanta 40 qoys doonaya inay afuriyaan oo walaalahooda. Marka waxaad leenahay Ilaahay bishaa barakaysanaya Rabadaan, waxaa leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad innagana haynagu siiyo. Walaalaheena kale ee ahna haysan bishaa Rabadaanna Ilaahay dartii waxaan leeyahay kusoo caawiya oo ku wada afura oo jacayl baad ka qaadaysaan walaalnimo. Ilaahay wuxuu yidhi markaad is caawisaan baan anna idin caawiyaa. Inaynu is caawino. Annaga mashruuca ayaga marka hore wuxuu ahaa muu ahayn Rabadaanta, laakiin waa dee wuxuu ka mid yahay in qaybahan walaalaha Rabadaanta lagu afurinayo, laakiin waa hooyada iyo dhallaanka. Hooyada iyo dhallaankuna masaakiintoo dhan bay soo gelayaan. Masaakiintu waa hooyo iyo dhalaan, masaakiintoo dhan waa hooyo iyo dhalaan. Marka annaga mashruuca ayaga Mama Foundation wuxuu ka shaqeeyaa hooyada iyo dhallaanka, laakiin masaakiinta oo dhan baa ah hooyo iyo dhalaan. Mashruucan Mama Foundation ama khayraadkan Mama Foundation waxa weeyaan hooyada iyo dhallaanka. Halkan walaal, markaa mashruuca ayaga wuxuu ka kow yahay hooyada iyo dhallaanka. Hooyooyinka tabaalaysan ayaan shaqo abuur u samaynaa, caruurta masaakiinta ah waxbarasho inaanu geyno. Walaal, mashruucan waa mashruuc aada u ballaadhan, waanaanu soo bandhigi doonaa, laakiin maanta waxa keliya aanu halkan usoo istaagnay waxa weeyaan Rabadaanta, bisha Rabadaan, inaan walaalahay si nabad leh aanu u wada afurno oonu ciidana si qurux badan u wada ciidno ayay walaal shaqadayadu tahay. Walaasheen ayaanu halkan ugu nimid oo masaakiin ah, 200 qadar lacag oo $200 dhan ayaa hablo muxsiniina usoo dhiibeen. Kolley waxba kama tarayso, laakiin at least in yar uun noloshooda bal inay ayaamo Rabadaanta ayaamaha ay soonka ka bedesho. Walaal, wax ka badan iyo in ka badan Ilaahay baanu kaaga baryaynaa. Rabbiga casaawajala horta baahida oo dhan daboola. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii baahan oo dhan Ilaahay baahi gacantiisa ku baahi tiro. Walaal, iminkana waxaan kugu wareejinaa qadarka lacagta iyo hablaha muxsiniintii kuu soo dhiibeen, iyagana Ilaahay meel ka khayr badan meeshay kasoo saareen wax ka khayr badan Allah u geliyo. Iminkana guddoon walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka guddoonay walaalahayaga muslimiinta ee khayrka noogu soo talagalay dadkayga masaakiinta. Miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, halkay ka soo saareen wax ka khayr badan Allaha u geliyo. Jasaakumullah khayran khayran jasaa.